Inta badan shirkiisa jaraa'id wuxuu ku saabsanaa taliya ku-xigeenka hay-adda dambi baarista ee CID da Bishaar Abshir Gedi musuq maasuq ay ku kaceen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Taliyaha ayaa xusay in xabsiga dhexe Xamar ay ku jiraan ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwa oo gaaraya 28 xubno oo iskugu jira taliyayaal iyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ku eedeysan in ay musuq maasuq ay geysteen.
Lagu magacaabo musuq maasuqa ama wax isdabamarinta. Runtii hawshaas ee bilaabatay waxaan rajaynaynaa inay miro dhasho, ummadda Soomaaliyeedna ay noqoto guul u soo hoyata dhammaantood. Sidaasoo kaleeto waxaan rabnaa maantay oo war-saxaafadeedkeenu uu ku wajahan yahay dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ee guud ahaan. Waxaan rabaa inaan meeshaan wax yar ka tilmaamo. Waxaa ku xiran xabsiga dhexe ee dalka 28 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil iyo ciidan, kuwaasoo dhammaantood u xiran yacni falal isugu jira musuq maasuq iyo amar diido habac ku keentay habsami u socodka ciidanka booliiska qeybo ka mid ah. Sidaasoo kaleeto waxaan rabnaa oo kale inaan idinla wadaagno qaar kale oo kamida ciidanka booliiskana waxay ku jiraan fadhiyada ama xabsiyada kaleeto oo ciidanka booliiska, waxayna ku socota baaris. Markii baaristoodu ay dhammaatana ciddii la mid noqota ciidanka booliiska ee xabsiga dhexe jira inay kuwaas maaragtay ay runtii ay daris la noqdaan. Ciddii falalka lagu soo eedeeyey yacni lagu waayena waxay dib ugu noqon doontaa shaqadeedii. Waxaan rabaa sidaas oo kale dhinaca kale markii loo soo laabto inaan la hadlo dhammaan ciidamada qalabka sida guud ahaan, cid kasta oo ka mid ah inay ka fogaato waxyaalaha musuq maasuqa loo yaqaano.